In service lagu sameynayo oo gurigaaga lagu imaanayo. Misal oo kale, haddii aad soo gaari karin meesha, leelena leedahay, telefoonna leedahay, waa soo wacaysaa. Waxaa leedahay hal iisoo diro qof barber ah. Waxaa ku imaan doona nin nadaafadiis, shukmaankiis wato, shanladiis, wixiis dhan wato aa ku imaan doono. Gurigaaga lagugu adeegi doona. Caajis haddaa dareentaa laga wadaa dhan weliba waa lagu fududeeya.
Matanha Production. Matanha Pro. Hankan you Ahmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام أنا مالك dunida ku joogtaan. الحمد لله رب العالمين. Magaalada Muqdisho way horumaraysaa, magaalada Muqdisho hore bay u socotaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaa la furay International Barber Shop oo ah baarbieriga ugu shida magaalada Muqdisho. Haddii aad arki jirtay baarbieriyo shukumaan inta lasoo qabto oo meel iska dhigaayo oo haddana laba qofka loogu sameynayo, waxaas ma jirto insha Allah. Gudahan gali doonaa, insha la socdo. Korka ku
Haye haye.
Okay, waxaan imaaday International Barber Shop oo ka mid ah baarbiyerida maanta. Wuxuu ku yaalaa City Mall ayuu ku yaalaa. Markaad soo qorto dabaqa labaad waxaa waaye waa kana. Okay, baarbiyerida horaa soo arki jirnay iyo baarbiyeridan farqiyo kala duwan u dhexeeyo. Farqiyada kala duwan u dhexeeyo waxaa ka mid ah qofka markii tinta loo jaro, waxaad arki jirtay shukumaan in lasoo qabto, haddana qofka loogu celiyo, haddana shanladii qof kale loogu celiyo. Ma jirto meeshaan. Meeshan waxaa yaalo barber oo qof waliba wuxuu leeyahay shukumaan, wuxuu leeyahay maqas gooni ah, sakiin gooni ah, shanlo gooni ah, taa oo laga taxadiray nadaafadda. Baalbiirida kaleeto ma ahan. Insha Allah gudaha gali doonaa, hal hal baan idiin tusi doonaa. Maqaskan iyo shanladan waxaa waa hal qof baa loogu shaqeynaya geedkan, hal qof baa iska leh. Markii qofka loogu jaro, qof kale ma loogu jaraayo. Okay, inta waxaa ku jiro shukumaan abuur. Shukumaanadan waxaan arki jirnay baalbiyeerida kaleeto. Shukumaanada fiiri, markii qofka loogu sameeyo qof kale loogu sameyn lahaa, markii qof loogu sameeyo qof kale loogu sameyn lahaa. Shukumaankan waxaa waaye halkii qofba markii loogu jaro horaa loogu tiraa, halkii qof markii loogu tirtiraba horaa loo diraa, qof kaleeto laguma soo celinayo. Waa kursi iyo shukumaankiisa, maqastiisa, shanladiisa iyo qorxiirkiisa. Ila soco. Waa qaybta kursigii koowaad. Kursigii koowaad waaye. Kursiga labaad isna sidoo kale ujeedaa. Kursigii kale waa kana asagana abuu, shanlo, maqas iyo geedka oo timaha oo qoorxiirka. Okay, inta maxaa ku jiro? Inta waxaa ku jiro shukumaan abuu. Shukumaankan waxaa waaye qofkii hal mar loogu tirtiro hadduu hore loo baxaa, qofkii hal mar loogu tirtiro hore loo baxaa, ma kusoo laabanaya shukumaan kale, ma kusoo laabanaya. Shukumaan cusub, shukumaan cusub. Bal meel kursi walba shukumaan iyo maqas. Ila soo socdo. Ha, hore loo baxaa, kaamimaanka soo socdo. Waxaa kale kuu sheegaa haddana kursigan ujeedaa, kursigan abuu, meesha stoorka isna waa kana. Shukumaanadii, waxyaabihii kulli waa yaala abuu, wax maqan ma laha. Okay, intii ima marka International Barber Shop, maqasti iyo shanladii abuu. Magaalada Muqdisho way hormartay, magaalada Muqdisho way kala kacdaa. Haddii aad arki jirtay baarbiyeeri oo markaa imaadidba oo kii lagugu sameeyo oo shukumaanka lagugu soo celiyo, abo ma jirto. Ozil soo kaale kaale kaale. Ozil in the building waa kan abo. Meeshaan ninkan meel ugeyn male.
Aad iyo aad. Horta waa garkeyga ujeedii maanta uu badan yahay. Jabalaala way tahay. Waxaan joognaa International Barber. Waxaan ku dhahay Jiraa soo xasuusanaya.
Shabalala. Sidoo kuwa kafeegayga.
Aad iyo aad. Meesha xataa kafee way leedahay.
Kafeegayga, kafeegayga abo calaa kayga waa
Keyga waaye. Tag away macal biyo meesha waxaan ku dhahaa
Barbieri waxaa Abo, Barbieri International awaano.
waaye way ka diyaarsan tahay. Aad iyo aad.
Qaybta soo dhaweyd, receptionka waa kan.
Customer care-ka waaye meesha.
Kan iyo labo meeshaan dad madaxa imaaday.
Aad iyo aad. Meeshaan waa diyaarsan tahay abaabala. Waxaan ku dhahay kii imaada soo duq eh.
Fiir meesha midda kale waxaa waaye, midda kale ma kala dadkan qofkan caan waa lasoo dhaweeyey, qofkan saan waa lasoo dhaweeyey, qof waliba siduu yahay lagu soo dhaweynaya.
Habeenkii waxaa Aad iyo Aad iyo aad. Kal ilaab.
Marka waxaa waaye baalbeerigan haddana international abo kafeega shaxa
Kal ilaab. Waxaan ku dhahay meeshaan tag away waaye.
Qaybta koowaad waa meesha abo, soo soco.
Qaybta labaad waa tana. Qaybta labaad, abo, waxaa la dhahaa qalabkeena noo yeela meesha, kaamirooyinkeena iyo waxaan boorsadena taalo, abaay.
Abaa, meeshaan u sheegno af Soomaali u sheegno.
Meeshaan waxaa la dhahaa qaybta soo dhaweynta, abo.
Aad iyo aad. Aniga fariisanaa Ismaaciil xagga waa fahanteen.
Abo, qaybta soo dhaweynta la dhahaa meesha.
Badan yahay waxaa ku dhahaa meeshaan cariiri iyo kuleel ma jirto.
Xagga soo Intaas soo fadhiisanay. International Barbieri markii lagu dhahay been maahno. International Barbieri waxaa laga wadaa, mataqaani, meesha lagu nasto.
Kafee dhakada ka hadlayo.
oo kale Meeshaan waxaa waaye Soomaali way dhaqaaqday, Soomaali hore u socotay, magaalada hore u dhaqaaqday. Meeshaan waa qaybta waitingka.
Wixii cusub
caalamka jecel. Meeshaan waa meesha waitingka iyo meesha dadka lagu sugaya markii qofka loo jaray.
Aad iyo aad.
Xitaa fiiriya, meeshaan waxaa yeera gambaleeda yeera idhig qofkii loo jaray.
Aad iyo aad.
Xitaa inta soo bax ma dhahayo, markay dhamaato gambaleeda yeera xagga Sida loo kala horeeyo.
Kal iyo laab. Sababkaaga waa sheeganaya baabala.
Sida loo kala horeeyo, one, two, three, four, five, six.
Aad iyo aad.
Magacaaga meesha la gelinaa, gambaleeda yeera.
Lambarkaa kaga jirto timjaraha.
Oo kusoo baxaano. Qaybtan kaleeto waxaa waaye qaybta ugu dambeysa waaye qaybtan. Qaybta waxaa la dhahaa, abu, massageka, qaybta massage roomka, abu. Meeshan waxaa soo gala VIP massageka waaye, abu. Inta isaa geedkeyga kursiga waa kana, abu. Nadaafad meesha waa laga shaqeeyey, ujeedin wax weliba, abu, meesha waa la leedahay. Waa kana meeshaan waxaa waaye massage room. Wejigaa lagu dhaqaa, waa lagu masaajeynaa, waa lagu kala kicinaa, waa lagu qurux badnaysiinaa. Wax weliba waa kana, abu. Meeshaan wax weliba waa ugu imaanaya, meel weliba shukumaana ku jiro. Wallahi billahi tallahi, meeshaan aada lagu taxdiro, wallahi aad iyo aad. Nadaafadu, annadaafatu min nafsi aliimaan. Qof weliba nadaafadda maanta shukumaan kale ma kugu soo laabanayo, shukumaankii lagugu sameey maane, shukumaan kaleeto cusubna lagu soo bixinaa. Marka magaalada way hormartay, magaalada way kala kacday. Waxaa waye anaga Muqdishoaan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kal ilaab.
Hadday quruxda Muqdisho waan idiin soo bandhigayna anaga. Meeshaana waxay ku taalaa City Mall, degmada Xamarweyne, kasoo horjeedka moolka Muqdisho. City Mall soo kore, dabaqa labaad. Waxaa leedahay International Barber Shop way aa leedahay. Insha Allah waan islaameynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda maanta waxaa la joogaa, abu, International Barber Shop. Arooskana waa kana, arooskana ujeedin, waa la cadaaday.
Meeshaan aroos daa tahay, haddii casuumaad ay ka balansan tahay, qoftaa haddii ku balansan tahay, waxaa ku dhahay inta la imaa waa
Aad iyo aad, Wallahi aniga arooskeyga waxaa waa inta la ii kala kici karaa.
Kal ilaa waxaan ku dhahay anaa isjeclaanoy.
Midda kale aan idiin sheegno, meeshaan waxay kaga duwan tahay meelaha kale, mataqaanin daawadayaalow, waxay kaga duwan tahay gurigaaga adoo joogo waa imaanaysaa, waxaa lagu siinaa business card lagu siinaa, gurigaaga lagugu jiraa.
Ku darso.
Tartiib baa, abu.
Kuna darso dadka ugu horeeya oo meeshaan imaado daafuraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaan noola kala kicina anaka.
Waxaan ku dhahay Ismaaciil iyo Oslo diyaarsana arkaysiin.
Aan isla socono dee. Kal ilaab.
Garkeyga ujeediin ma diyaarsano.
Ninkan garow ani, laakiin Ani gardhan maba qabo, maba isoo baxay, baab yaabanaha wallahi.
Kal ilaab. Garkan xilligiisa ku imaanaya ma
Wallahi, laakiin saana qurxay ma asxaabi sanad cunugiriisa leeyahay.
Commentiga kusoo sheega.
Cunugiriisa leeyahay. Aad waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaa waaye wax waliba dhalinyaro leh waa. Marka waxaan rabnaa inay xafladda sidaas inoogu sii socoto. Waa tahay, dhalinyarada ku guda jirnaa. Waxaa soo dhaweynaa Master Khaliil Sheekh, asna soo halkan uu inoogu yimaado oo bal Makail mamse, sorry, Makail Sheekh, Makail Sheekh ah. Ninkaan baraha bulshadan ka taageeraano.
Inkastoo aniga social media aan shaqadeeda ahay.
Caana ka tahay ku
Caalamkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, sharaf bay ay tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan lagu daafuraayo ama lagu xarig jaraayo New National Barber. Runtii aad aan ugu faraxsanahay dhalinyar ahaan, waayeel ahaan. Aniga waxaan ka mid ahay odayaasha lagu tiriyaa, dhalinyaro mihiin fahmino. Marka runtii aad aan usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba. Waxaan leeyahay welcome. Thank you, mahadsantahay.
Thank you, thank you, aad waa mahadsan tahay. Okay, waxaan soo dhaweynaynaa bulshada qeybaha kala gedisan, dhalinyarada haddii aragnay, haddana dhakhaatiirtii aragnaa inaan aragno, bal ayagana say nagu dhiirigeliyaan oo timo jariska naftirkooda xitaa waxyaabaha dhibaatada leedahay xataa inay noogu digaan oo ay ka digtoonaadaan dhahan. Marka dhakhaatiirta waa loo baahan yahay. Waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Xasan Cabdiraxmaan, soo halkan noogu yimaado asna oo bal armigana sida waaba dhalinyaro, maasha Allah, iyo welcome.
Aad umahadsantahay walaalkii Ismaaciil. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, aadaan ugu faraxsanahay in lagu martiqaado timjarahan cusub ee caalamiga la furaayo. Waa wax fiican oo magaalada kusoo kordhay, International Barber. Run ahaantii waxa furo dhalinyaro, waxa badana tinta jartana waa dhalinyaro. Sidoo kale odayaasha ayagana waxaa waye designadooda iyo intaba waa loo hayaa, maasha Allah. Aadaa ugu dhiirigelina dhalinyarada cusub. Run ahaantii waxa furo waa dhalinyaro, waxa shaqa abuur loogu sameynaya waa dhalinyaro. Maanta waxaan maleynaya dhalinyaro badan xaafadda iska joogta inay shaqa abuur u noqonayso. Taasna waxaa waaye caasimadda iyo waxay horumar u tahay dadkeena iyo ummaddeena horumar u tahay in shaqa abuur laga helo meeshan cusub oo laga furaayo. Marka haddaan qaybteena caafimaadka ka qaadno, maadaama aanan bahda caafimaadka, waxaan timjarahan maanta waxaa waaye dhalinyarada anakaa u tarjumayno, anakaa goobjoog u eh dhalinyarada naga maqan. Waxaan goobjoog ugu nahnay, aan u xaqiijinaynaa inay jirto xarun international ah, caalami ah, kuraasteeda, nadaafadeeda intaba lagu dadaalay. Marka waxaa waaye dhankeena caafimaadka haddaan ka qayb qaadanna, waxaa waaye dhanka nadaafadda ha ahaato, dhanka ha ahaato antiseptiga markii la marinayo qofka tinta loo jaray kadib, waxyaabaha alcoholka jeermiska ka dilayo kale ha noqoto, intaba waa ku diyaar. Waxaa waaye dhan caafimaadna wuu ka diyaarsanaya timjaraha, maasha Allah. Makiinada laser lagu dilaayo qofka markii loogu jaro, qof labaad looguma jarayo makiinada. Waxay noqonaya in makiinada loo bedelo, tii kalena lasoo casriyeeyo oo waxaa waaye nadaafadeeda lagu soo dadaalo, maasha Allah. Aada ugu dhiirigelina dhalinyarada furtay. Dhalinyarada dhammaan waxaa waaye dhammaanteenana ma noqonayno dad kasoo qayb gala daafurka, waxay noqonaynaa dadka xaafadda noo jooga inaan soo wadno, aan keeno timajarahan cusub si ayagana tinta uga jartaan.
Waxaa waaye dhammaanteena fadhigeena hanoo ahaado International Barber. Waxaa waaye dhammaanteena isbuuciba waa jaranaa, isbuuc kasta waa jaranaa. Marka waxaa waaye dadka discountiga loo sameynayo ha noqdo dadka kale, laakiin dhammaanteena discount kuma jiro. Lacagteena inaan dhiibno qasab ay tahay. Marka waxaa waaye ujeedadayna kasa discountiga dhiibayna ma aha. Marka waxaa anagana laga baahan yahay lacagta ugu horeysa inaan accountka ku ridno, dadka kale inaan soo dhaweyno ayaga discount. Marka dhammaanteena waa ka midnaan International Barber. Marka ha noqoto dhan walba inaan ka taageerno, social media ha noqoto, dadka caadi xaafadaha inaan ugu sheegno ha noqoto, aada usoo dhaweyneynaa. Maanta wixii ka dambeeyana waa nagu ogtiin, insha Allah.
Okay, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee xafladda. Waxaan aadi doonaa xarigjarka. Waxaan soo arki doonaa quruxda meesha iyo qaabkeeda iyo sidee tahay iyo sida loo design gareeyay. Dhammaanteen waan tegi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Tifo, asna soo halkaan inoogu yimaado oo bal oo inoo sharxo waxyaabaha jawiga iyo siday tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa farxad gaar ah ii ah maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimaha badan, qaayaha badan oo ay nagu casuumeen rag dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo runtii furtay ama bulshada Soomaaliyeed u diyaariyey balbiyeeri caalami ah. Waxaan rabaa inaan hadalkeyga kusoo gaabiyo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan marka hore dhalinyarada aqoon-yahanada ah aan bogaadiyo, hambalyeeyo runtii juhdiga ay geliyeen iyo fikirka iyo maskaxda ay geliyeen balbiyeerigan caalamiga ah. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan idhaahdo soo dhawaada balbiyeerigan caalamiga ah oo runtii ka duwan balbeeriyaasha kale ee magaalada ku yaala. Intaan arka runtii balbeerigan balbeeriyaasha kale wuxuu uga duwan yahay, aniga shalayna waa tegey, waa soo arkay xarunta, maantana waa soo maray. Runtii waxyaabo badan oo uga duwan yahay. Waxyaabaha aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah habka soo dhaweynta, nadaafadda, bilicda goobta iyo sidoo kale xirfadda wanaagsan oo dhalinyaro oo runtii aad iyo aad u carbisan aan kusoo arkay halkaas. Waxyaabaha kale oo sida gaarka ii soo jiitay aniga waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo masaajka iyo qolalka loo diyaariyey weji dhaqa iyo runtii timajaro keliya meeshaas ma yaalay, waxaa taallo service dhammaystiran oo qof rag ah loogu talagalay. Servicekaas runtii waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed Aan ugu baaqo inay balmar soo arkaan ay yimaadaan goobta. Goobta oo runtii ahaa oo ah meel suitable ah oo munaasib ku ah qof walbana munaasib oo imaan karo, gaar ahaan xagga security-ga xataa markii la yidhaahdo qof kasta oo bulshada kamid oo cabsi xataa amniga ku jirto halkaas waa safe. Marka soo dhawaada leh, waa goob safe ah, waa goob aada u wanaagsan. Runtii waxaana ku bogaadinayaa dhalinyarada meeshaas goobtaas noo maalgelisay. Anigana waxaa kamid ahaa insha Allah berri laga bilaabo dadka ugu horreeya meesha imaan doona insha Allah. Waxaana leeyahay dhalinyarada sakiinta iyo shallada ha laga gudbo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi horta maanta waxaa lagu soo celceliyay shalay sakiin jizaar ma la noqon karo. Waxaa waaye in oo laga tagana ma aha. Anaga dhan shalay sakiin khamiis kasta waxaan xasuustaa aniga kadolaba fadhiisi jiray shalay sakiinta dhac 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 dhac. Marka waxaa waaye waa u xiisi doonaa iyada ma la iloobayo. Okay, waxaan soo dhaweynaynaa marka ugu dambeyso oo dhalinyaradaasna oo nagala qayb qaato Abuukar Sheikh, soo asna inoo dhiirigeliyo, bal waxuu inoo haayo inuu noogu daro oo inoo sheego. Waa nin wadaninimo ay ka muuqato oo afrikaannimada ay ka muuqato xaqiiq. Soo dhaweey.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan kasoo munaasabadda aadka qiimaha badan waa salaama. Aada ugu faraxsanahay munaasabadan aadka qiimaha badan igu casuumo. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarigjarka baalbeeri heer sare ah oo laga furayo dalkeena. Sidaa la socotaanba dalka waxa waaye horumarkiisa marba qayb waa dhan walba ku socdaa. Marka maanta waxaa joognaa dhanka ganacsiga. Marka insha Allah dhalinyaradii aad oo soo abaabushan waa u mahad celinayaa. Sidaa la socotaan waa sida hore loo sheegay, qof walbaba waxa waaye waxyaabaha horumarka dibadda loo dooni jiray. Marka qayb maalinba qaybaa dalka soo gaaraysa insha Allah. Waxa waaye kana dhanka horumarkay kamid tahay. Waxaa la socotaan dad oo dhahayo macnaha sida hore loo sheegay jarmadaas noocaas isteelkaas aan kasoo jirta waddan hebel, waddan hebel. Marka iyadoo dadka bixin oo hadda qof walbaba meeshiisa oo joogo iyo xaafadiisa iyo laba daramood kusoo raacay kaa xigta intaad diyaaraddu raacay aa ku imaan kartaa. Sida la sheegana goobo security oo safety ku yaala. Marka insha Allah dhalinyarada soo abaabushay barnaamijkan soo diyaarisay aad u mahad celinayaa. Sida kale maxaa la dhahay meeshaan waxa waaye heerar kala duwan ay soo martaan. Qof dadka goobjoog u ahay oo warbixinteeda step by step kula socdaan kamid ahay. Marka insha Allah waxa waaye laakiin maanta inaan haddale anoo intaas ku socda inaan maanta haddale xarijarkeeda aan u istaagsanay aad ugu faraxsanahay. Customerkan insha Allah waxa waaye qofka ugu horreeya kamid noqon doona. Hadda xoogaa waqtigeeda la jooga waa ii dhowdahay insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay guniga gamaanadkii xafladda. Waxaa barnaamijka halkan waxaa ku jiro baktaansiyo ku jiro ani ninkaan bilaabi doono kii nasiib fiican adinkana oo nagu xigsa doontiin. Waxaa inoo imaan doona Xildhibaan Burhaan oo inoo sharxi doona qaabka baktaansiibka uu yahay iyo sida uu yahay iyo xaaladda sida tahay. Burhaan, aan soo dhaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinkaga mahad celinaa marka ugu horeysa ajiibitaanka aad soo ajiibteen yeeritaanka idin yeernay, iyadoo lagu jiro xoogaa xilli iska adag, maalintan ay tahay maalin khamiisa. Sida ujeedaan maanta waxaan xarig jaraynaa baalbiyeeri caalami ah, sidaan hore loo sheegay, oo ku yaala Xamarweyne, daarta City Mall, dabaqa saddexaad, 316, 317. Intaas kadib baalbiyeerigu waa la sheegay ujeedka iyo howlaha uu qabanayo. Waxaa dheer marka intaas dheer, qof walba oo banaanka ka jara jiray ama magaalada banaankeeda ka jara jiray, horta xagga price-ka waa isku mid marka ugu horeysa. Number 2 waxay tahay nadaafadda. Xilli xun oo lagu jiraa oo coronavirus aa magaalada ka kacsan. Qof walba oo marka uu kula macaamilaayo waxaad dareemaysaa xoogaa inuu kuu dhow yahay. So waxaa la leeyahay social distancing-ga hal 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 talaabo bara la isku jirsado. Laakiin qofka tinta ku jaraayo hadduu asaga qof lasoo tijaabiyo caafimaadkiisa uu yahay oo u xiran yahay face mask, gloves uu wato, daawada uu wato, waxaad dareemaysaa xoogaa in meeshaas xoogaa shakiga ka baxaayo. Then qofka loo adeegayana muhiim waa in caafimaadkiisa la ilaasho, because customerka sooma doonan inuu macnuhu waxyaaba caqabada uu la kulmo, laakiin wuxuu soo doontay inuu macnaha stylekiisa qurxiyo.
Quruxdiisana qurxiyo.
Wayna ka taxadarayno, waa
Taxadirka sida ujeedaan galoofisyo ma jiro. Qof meesha ka shaqeeyo aan wadanin waxa la yidhaahdo face mask, aan wadan gloves, aan wadan sanitation. Waxaa loo sameynaya qofka markuu soo galaayo inuu gacmaha iska dhaqo, alcoholada taalo, tiishka yaalo, then markaasuu soo galaayo. Xitaa waxaa yaala meesha aan keenay qalabkii temperatureka lagu cabirayo oo qofka inuu qandhan yahay in kale, xitaa isagoo bulshada ula tacaamulo. Aada umahadsantihiin. Marka maanta waxaa waaye dhalinyarada chance ay haystaan. Meesha waxaa ku jira nambaro, qof walba nasiibkeeda. Dadka banooniga dheeli jira yaqaano cub iyo cer iyo waa taqaaniin iyo goosha qofka lagu hormaraayo. Marka dhagax tuur aan sameyn doonaa insha Allah tacaala. Qof qofaa loo nasiibsan doonaa. Qof waxaa usoo bixi doona full service oo massage ku jiro, madax dhaqi ku jiro, weji dhaqi ku jiro, tinjarow ku jiro. Qof waxaa usoo bixi doona double service. Qof waxaa usoo bixi doono weji dhaq keliya. Qof waxaa usoo bixi doona nasiibkiisa, qofba si waaye. Marka insha Allah tacaala waxaan ku kala bixi doonaa bashaqadaasaan ku bixi doonaa. Marka waxaan rabaa, waxaan jeclahay inaan bilaabno jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Usla ma qabanayo. Qeybiyaha khalalan.
Haa, marka insha Allah tacaala aad umahadsantihiin. Marka idinka waxaan hal qof idinka bilaabay, hal qof aan idinka bilaabeynaa.
Lambaraa qabtay.
Adiga kaligaa qabso, adiga kaligaa qabso. Marka hore waa furanaysaa, waa Haa, waa fiirinay.
Nasiibkaaga waa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad kala qabsada marka.
Labada number aa hesheen, bacda soo qabo.
CR7 helay.
Todoba heshay Ismaaciil, number Ismaaciil number 7 heshay. Saan number 6 heshay.
CR7 helay.
Cawaale feeri. Marka number 7 ka bilaab, number 7 asaa furanaayo.
Haa, u dhiib.
Shaqada u dhiib.
U dhiib wixii soo baxo iyo nasiibkiisa.
La wadaag dadka daawadayaasha
Baabada waxaa soo baxay Ismaaciil Garxiir aa soo baxay. Caadi waaye, garkiis waa xiir.
Number 6, number 6, number 6. Nasiibkaaga, maasha Allah, aad umahadsantahay. Waxaan jecelnahay hal qof inuu gudaha u imaado. Hay doonahay, aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Qofkaan noo imaanayo.
Markaan doctoorka imaanayo, doctoorka nasiibkiisa.
Hay doonay nasiibkaada. Haye.
Number 8.
Number 8, maasha Allah.
Doctoorka cirbadan waa soo baxdaa.
Number 8 toor.
Haye.
Haye.
Garxiir aa soo baxay.
Haye, isla numberka ii sheeg.
Kaazimka waxaa soo baxay.
Number 9 noo fiiri.
Buucaduu egtee.
Oba, maasha Allah.
Madoweysa wallah, cirana waa leeyahay, cirana waa leeyahay. Qof kalaa soo kacay. Okay, anaa baroobanaa, yariiskaana qabsaday.
Maxaa ku soo bixi doona?
Yariiskaana yariis adna qabso. Labadana wada fureyna, dhimalaha labadana wada fureynaa. Number 3 ay soo baxay, number 3, number 3, 3 waaye keyga. Maxaa ku xusan? Garxiir la yidhi naqan bas. Number 3 maxaa ku jira meeshaan? Fiiri meeshaan, fiiri meeshaan, fiiri. Ninkaan ninkaan. Waxaa helay hadiyad iga imaatay.
Hal mar waxaan rabaa inaan number 1 waxaan fiirinaya number 3. Mr. Osil wuxuu helay face wash oo hal waqti ah, hal mar eh oo weji dhaq ah inuu yimaado. Marka kaarkaan uu leeyahay.
Sharafa ii horta, sharafa ii tahay inaan ka helo face wash one time ah kal ilaa marka waan u ambalyanayaa aad iyo aad.
Magaca sheeg.
Lambarkaa qabsatay muxuu ahaa?
Lambar 2.
Number 2, magacaada sheeg. Ibraahimna waxaa waaye nasiibkiisu wuxuu noqday double service oo ah adeeg dhammaystiran oo ugu talagashay macnuhu International Barber Shop oo hal waqti ah, xilligu rabo imaan karaa, bil ka bacdi imaan karaa, kaarkaasuu la imaanaya. Ibraahim, aad aad aada umahadsan tahay. Yaanu
Qof kale, qof kale.
Ay, lambarkaada, lambarkaa qabsatay. Full service ha. Magacaada sheeg.
Magacaada sheeg.
Kaarkaan qabsi uu kaa dhumin. Kaarkaan magacaada sheeg.
Magacaaga saddexan.
Iyo lambarkaa qabsatay.
Bismillah, anigu waa magacayga Cabdiqaadir Cumar Sheekh, waxaana nasiib ku helay full service.
Meeqa sano jirtaa?
17 sano.
Aad u mahadsan tahay. Waa laakiin macnaha wuxuu helay full service oo ah adeeg dhammaystiran ay ugu talagashay International Barber Shop. Marka anytime expire ma ahan, wuu imaan karaa, kaarkaas wuu la imaanaa. Waxaa waaye adeegiisa xaq u leeyahay. Marka ciidda meel waa karaa. Aad u mahadsan tahay ciidda, maasha Allah. Hal lambar lambarka haray. Haye, lambarkan lambar meeqa waaye? Lambar 3 miya? Saddex waa baxay, saddex waa baxay. Lambar 4 aawo? Lambar 4, lambar 4. Adina lambarkaaga maxaa waaye? Lambar 4. Waa mahadsan tahay. Marka afar iyo fiiri, marka ifur, ifur, afar ifur, mashqada ifur, mashqada furhaa afar nasiibkiisa.
Oh, gaaro helay. Garxiir miya?
Maasha Allah. Mahad waxaa waaye waa germa la, laakiin wuxuu samayn karaa qofka kaarka uu soo siiyo wuu soo diri karaa mushkilada. Aad aa umahadsan tahay oo kaarkaan aa leedahay, xaq u leedahay. Aad aa umahadsan tahay.
Insha Allah.
Bismillah.
Maxaa waaye?
Marka waa ujeedin hadda waxaa waaye meesha ugu dambeysa imaanay, xarigga waa noola jaray, dhakhaatiirtii, dhalinyaradii, oqaashii, kulli. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa meeshaan inaan imaano. Meeshaan waxay ku taalaa City Mall. Markaad dabaq City Mall aad soo karto, dabaqa labaad mise meesha masaajidka ayay ku dhegan tahay. Qof walbaa yaqaano. Dhalinyarada kaleete banaanka insha Allah waxaa rajeyn doonaa inay imaan doontaan. Annaga meeshaan aan ka jiro doonaa ilaa yidhaahdo. Saan idiin sheegna waa haddaaya meesha waxay leedahay fadhi weliba hal shukumaan ay leedahay. Shukumaankaas ma kugu soo laabanayo, soo u baxle waay, mid kaloo cusub la lagu furaa. Marka nadaafadda weliba waa lagu dadaalay, dhowr meel ay leedahay. Insha Allahu tacaala waa soo aragnay annaga daayi horaan soo galnay. Insha Allahu tacaala waa arki doontiin, arrinkana waa imaan doontiin. Midda kale meeshaan waxaa jirto oo haddaay meesha laga iloobay in service lagu sameynayo oo gurigaaga lagu imaanayo. Misal oo kale haddii aad soo gaari karin meesha leedahay leedahay telefoon leedahay, waa soo wacaysaa. Waxaa leedahay hal iisoo diro qof barber ah. Waxaa ku imaan doona nin nadaafadiis, shukmaankiis wato, shaladiis, wixiis dhan wato aa ku imaan doono. Gurigaaga lagugu adeegi doona. Caajis haddaa dareentaa laga wadaa dhan weliba waa lagu fududeeyay howsha. Marka insha Allahu tacaala aan imaano haykinso.
Aad iyo aad daawadayaal, horta saa aragtiin meesha waatan unuka le waaye, meeshan meesheeni le waaye. Ismaaciil wax walbuu ka hadli waa way jiraan. Horta qofkii caajisaayo caajishaayo gurigiis waa lagu tagi karaa, laakiin ninkan caajishaanin waa soo lugeyn karaa. Ninka Maxamed Weyn degan waa degan yahay, waa imaan karaa. Ninka Boondheer degan xitaa waa isku soo lagu baxsi karaa subaxdii, waa soo almiintan karaa subaxdii Jimcaha suciyuu ku imaado. Waa kan baalbiira horta soo carfo aad iyo aad, maasha Allah, qabow abo abo.
Waa shan sakiinta lagu jiray.
Ma shan iyo sakiin horta waxa waaye horta reer macnaha jaranjaro walba meel ka bilaabtaa. Bas anaga markaa fanka aa bilaabeen anagoo dhar kale jaan lagu diraa soo bilaabay. Haddana waxa waaye maasha Allah.
International barber, hal rapper, hal rapper.
Hal rapper waa loo samayn doonaa insha Allah diyaar. Inkastoo hadal ay isku fiicnaan ani inaa barnaamij hadal, laakiin xoogaa waa iska raaba raabka isku fiicannahay. Hasha xadin kuwa kale is adkee shubo kale ha bilaabin sheeko kale, waxaan wataa sharci kale una sheeg shanta kale inaan nahay shabeel kale. Marka shaqadaas socoto.
Intaan oo badan hadduu leeyahay anaga waa imaan doonaa un meesha ka jaran doona, halkan ay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Valentino International.
Kaamiradanna madami doonta hadduu ilaa yidhaahdo.
Kaamiradan madami doon, haddana shaqadii la gali doona insha Allah, anagoo wax noosa sameynaayo nala socdo. Daawadayaal, saan usoo socono waxaan imaanay qaybtan kaleeto oo waitingka ah. Qaybtan waa ujeedaan, waxaa yaala suudad oo aroosyada. Arooskana waxaa loo sameyn doonaa full oo loogu talagalay in oo markii arooska qofka la diyaarinayo in loo diyaariyo. Waxaa jira arooska malxiisyaal la socdaan. Okay, waxaa yaala halkan suudad oo lagaa kirey doono oo aad qaadan doonto. Xataa haddii aad ka baqayso in qarash kale aad gasho, suud baad ka qaadan doontaa halkan oo lagu sii doono, aad gashan doontaa oo aad iska soo celin doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda International Barber waa meesha khatarka ah, shukumaano wax weliba la socdo.